Halkan waa hoyga wararka. Duqeymo, gantaalo iyo madaafiic ayaa lala dhacay goob ay ku shirayeen argagixisada Al-Shabaab, weliba amiirada sarsare ee kooxda. Sidoo kale qarax ay soo abaabushay Al-Shabaab ayaa laga hortegay oo ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhabarka u ritay mas-uuliyadda qaraxaas. Waa ay fashiliyeen, waa soo afjareen. In Shabaab ay dadka dhibaateeyaan ayay diideen ciidamada. Yaa ka hortegay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kugula wadaagaya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa xog ku saabsan ciidanka ku sugan bannaanka Baydhabo iyo waxa ay damacsan yihiin. Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii iscasile ee Koonfur Galbeed, weli waxaa la leeyahay saameyntiisa deegaanka waa muuqataa. Waan kula wadaagayaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Baydhabo ilaa iyo Daynuunayna duqeyn culus ayaa ka dhacday oo Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu bartilmaameysaday. Barnaamijkan ku daawo xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa ka cusub shidaalka laga qodayo xeebta Soomaaliya ayaan kula wadaagayaa iyo waxa dhacaya maalinimada Jimcada ah. Mar kale soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan sheeko kala gudagelin, waxaan ku bilaabayaa faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha culus ee ka dhashay duqeyn ka dhacday bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasi oo lala beegsaday maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara waxay uga dhacday inta u dhexeysa Baydhabo ilaa iyo Daynuuna, iyadoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo halkaasi isku urursanayay. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka oo fuliya duqeyntan oo dhowr gantaal ka koobnayd ayaa waxaa lala helay goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ujeedka Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa inay carqaladeeyaan amniga Baydhaba, balse xog la helay kadib ayaa lagu duqeeyey isla goobti, sida xogta aan ku helayno. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in khasaare culus uu soo gaaray khawaarijta, islamarkaana dhimasho iyo dhaawac badanba loo geystay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in 12 dhagarqabe halkaasi lagu dilay, tiro kale oo intaasi ka badanna lagu dhaawacay, waxayna sheegtay amiiro inay ku jiraan dadka markaasi halkaasi lagu dilay. Xaaladda weli waa ay cakiran tahay, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada oo ay wadaan Shabaab iyo ciidamada dowladda. Waxaana la sheegayaa ciidamadu inay isku fidiyeen halkaas oo ay haddaba la wareegeen, howlgalkaasina ay ku qabsadeen. Maalmo kor ayay ahayd markii Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ay isku fara saareen deegaanka Daynuuna, halkaasi oo lagu jibiyey Al-Shabaab, waxaana kadib ciidamada ay soo galeen magaalada Baydhabo. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli haatan magaalada uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hoolan dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, kadib markii la riday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Geesta kale, muxuu yahay qaraxan Al-Shabaab laga fashiliyey oo ay soo abaabuleen? Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal guulaystay oo ay maanta ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska, ay ka sameeyeen degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaas oo lagu fashiliyey weerar qaraxyo ah oo ay Shabaabku soo farsameeyeen. Ciidamada oo helay macluumaad ayaa ka hortagay miino ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyadoo la fashiliyey kahor inta aysan miinadu qarxin. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska degmada Xudur ayaa lagu sheegay in si taxadar leh looga hortegay qaraxa, islamarkaana uu haatan socdo baaritaan dheeraada oo ay wadaan laamaha amniga. Booliiska degmada Xudur oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa gacanta ku dhigay walxa qarxa oo ay khawaarijtu u maleegeen shacabka Soomaaliyeed si ay ugu dhibaateeyaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudur, Aadan Wardheere ninka la yidhaahdo, ayaa dhankiisa shacabka uga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan oo ay la leeyihiin booliiska. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno waxa ka cusub shidaalka laga qodayo xeebaha Soomaaliya, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga ayaa shaaciyey in markabka qodista ee la yidhaahdo Kakri Bay uu 10-ka Abriil imaan doono Soomaaliya si uu u bilaabo howlgalkii ugu horeeyay ee qodista shidaalka ee laga fulinayo Soomaaliya. Bayraktar ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday gobolka Trabzon la yidhaahdo ee waqooyiga Turkiga ku yaala, isagoo xusay inuu maalmaha soo socda safar ku tegi doono Soomaaliya. "Waxaan maalmo gudahood u socdaalayaa Soomaaliya. Markabkeenna Kakri Bay wuxuu halkaasi imaanayaa Jimcaha 10-ka Abriil. Markabkaas ayaan Ku bilaabi doonaa howlgalkii ugu horeeyay ee qodista shidaal badeedka oo Soomaaliya laga sameynayo, ayuu yidhi wasiirkan oo lagu magacaabo Bayraktar. Wuxuu intaasi ku daray in haddii shidaal laga helo goobaha laga qodayo ay taasi wax weyn ku biirin karto Soomaaliya, Geeska Afrika iyo sidoo kale Turkiga. Howlgalkan cusub ayaa noqonaya midkii ugu horeeyey ee qodis shidaal badeed ah oo si rasmi ah uga bilowda Soomaaliya, waxaana uu xambaarsan yahay muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad ayaa Axaddii sheegay in haddii mashruucan uu guuleysto uu sare u qaadi karo rajada Soomaaliya ee kobaca dhaqaale oo ku dhisan khayraadka dabiiciga ah, islamarkaana uu sii xoojin karo doorka Turkiga oo loo arko saaxiib muddo dheer garab taagnaa horumarka dalka Soomaaliya. Waa marxalad wax ka bedeli karta aragtida dhaqaale ee Soomaaliya iyo guud ahaan isbeddelka tamarta ee gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi Cali Balcad. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa sanadkii 2024-kii kala saxiixday heshiisyo la xiriira baarista iyo sidoo kale sahminta shidaalka iyo gaaska dhex ceegaaga gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo khuseeya beriga iyo sidoo kale badda. Heshiisyadaasi ayaa qayb ka ah dadaalka Ankara ay ku doonayso inay ku ballaariso ilaha tamarteeda kuna yareyso ku tiirsanaanta shidaalka dibadda markaasi laga keeno. Markabka Kekri Bay ayaa ka ambabaxay dekedda Tazuku ee gobolka Marsiin bishii Febraayo, waxaana la filayaa inuu bishan ka bilaabo qodista ceelka loo yaqaano Curad One. Goobaha la qodayo ayaa hore waxaa sahmin uga sameeyey markabka seismic ee Oruç Reis, kaas oo baaritaano ku dhammaystay saddex xirmo badeed oo ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Markabkaas ayaa Soomaaliya loo diray bishii Oktoobar 2024, wuxuuna howshiisii soo gabagabeeyey xagaagii sanadkii hore, waa 2025. Wixii soo kordha warkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa in Soomaaliya ay yeelanayso shidaal oo ay la soo baxayso khayraadkeeda, mar dhowna adiga daawanaya warbixintan aad ka bixi doonto faqriga oo aad taajiri doonto? Muuqaalka laagaray sii shargalay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa gobonnimo iyo farxad, waa iswaraysi iyo qaadasho qaraar qaadasho. Waxa aan u nimidnay halkani inaan ini dhegaysanno, codkiinna maqalno, fariinta aad faraysaanna faraysaan aan qaadanno, annaguna wixii aan nii sidno inaan nii sheegno. Waddankeennu sida waddannada kale oo dhan waxa uu leeyahay marxalado uu soo maro oo waajib ah in kalsoonida madaxda loo cusboonaysiiyo ama la iska beddelo. Qolada aan ku jirno idinkaa garanaya, laakiin waxay nala tahay waajibkaa inaan gudanay waxa weeyaan waajib muqadasa weyn. Waxay ka dhigan tahay doorashada qofka aad jeceshihiin, eed aaminsan tihiin, eed tirtirsiin gelinaysaan, eed waxa uu soo qabtay garanaysaan, ee waxa aad u diraysaanna aad garanaysaan, iyo qof aanad garanayn, jarka waa inuu naga tuurayo iyo in kale aan la garanayn. Doorashadaas ama khiyaarkaasi wuxuu la socdaa dimuqraadiyaddu la socdaa, wuxuu la socdaa in dadku uu helo xorriyad oo cidda uu doonayo isagu uu doorto, isagoo nabad qaba, isaga oo xor ah, isaga oo fikiraya, isaga oo garanaya halka uu ku socdo iyo waxa uu rajaynayo. Maanta waxaan joognaa gebagabadii baan joognaa baan u malaynayaa, maalin qoraa kalaa noo hadhay. Waxaan soo wadnay 10 cisho wada hadallo, bogaadin, booqasho, fariimo, gaalada afka ku tiraahdo campaign. Waxa weeyaan in layska aan bedelanno mustaqbalkeennana aan u tashanno. Sidaa daraaddeed baan halkan iskugu nimaynaa maanta. Waxaanan u soconnahay waxa weeyaan inaan xaqiijinno wixii aan doonaynay ean u nimidnay.
Een halkan u joognay idinka iyo aniguba. Ujeeddadu waxay tahay waxa weeyaan inaan qaraar qaadanno, in aan doorashadeenna halkaan iskugu geysanayno aan tilmaamno, in aan waddankeenna u howlgalno. Waxa aan ugu howlgalaynayna mustaqbal baan u baahannahay, xaruurteennaa u baahan, annaga waaweynkaa u baahan. Waxa ay Ilaahay og yahay iyo waxaan annagu ognahay isma leh. Waxaan ognahay waa waxaan beriyo saan dambe dhaafayn. Wuxuu Alla og yahayna waa wax abada weeye. Isagu waxa uu noo tilmaamaya, uuna leeyahay: is-aamina, isku tashada, nabadda ka shaqeeya, walaaliinaga itaal daran gargaara. Gobonnimo waxay tahayna waxa weeyaan inaad khiyaarka heshaan ama doorashada aad u noqotaan xor, inaad meesha aad doonaysaan aad marisaan micnihii waddanka iyo mustaqbalkiisa. Belbela oo xaafado xaafad yar bay ahaan jirtay berigii hore, maantana waa magaalo iska dhan oo weliba wax dheer, weliba dheer xaafadaha kale oo isku filan, dadka kalena u haysa inay soo dhoweyso. Meesha qurahatay ee École d'Excellence waxaa la leeyahay ama iskoolkii numeriska ahaa la leeyahay, caafimaad iyo iskuullo iyo biyo iyo guryo, wixii dadku u baahnaa. Tarankeennu ama maxaa la dhahaa itaalkeennu waxa uu yahaybaa inaan soo wadnay oo annagoo isku duuban aan soo wadnay. Maalintii Alla keenaba in aan dadkeenna ka fikirno oo aan maskaxda ku jebinno dadkeenna inay fikiraan, horumar ka fikiraan, waddankooga ka fikiraan, wixii la isku qaban karayana la isku qabto. In meeshaan doonno aan uga soo dhaaminaye, waxaan leenahay baahideennii in aan ku toosno oon qabsanno intii aan karayno waajib bay nagu tahay. Waxna waan wadwadnay baan u malaynayaa in aan ka jawaabno baahida dadkeenna, baahida dalkeenna, rabitaanka dadkeenna in aan ka jawaabno ayaan u malaynayaa intii aan kartidayadu ay ahayd inaan halkii ka sii wadno oo waxa dadka qayrkeenii ay qabaan aan qabno annagoonan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aanan sheegan karin macdano badan, aanan sheegan karin betrool badan, aanan sheegan karin wax kale oonan caqligeenna, maskaxdeenna, dadaalkeenna, walaalnimada dadka aan isku qabno, nabadda aan ku noolnahay, aan ku nooloonay, aan jecelnahay inay dadkeennuna nala fahmaan. Waddankeennanina hore u mari kari maayo hadduu nabad haysan, haddii uunan dhaqaale wanaagsan helaynin. Gacantiisa iyo maskaxdiisa ayuu kula soo bixi doonaa. Dadka kalena inaan nabad kula noolaanno oon halkaa annaguna aan kibriyaa aan iska leenahay, haddii uu yahay iyo haddii aan magaranaysaa ay wax aan haysanin kuma faanno, wax aan leenahay ma diidno, ceeb wixii aan leenahay ma diidno, wanaag wixii aan dadka u taraynana kama hagranayno. Falsafadeenna weeye. Waddankeennu wuxuu bixi karaa oo dhibaatooyinka ka bixi karaa annaga oo mida, innaga oo nabada, innagoo horumar u jeedna, annaga oo inka haddaan tirsiin nidhaahno, war waxaad soo qabateen eed sheegaysaani muxuu yahay lana yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa inaan caawa dhan halkan fadhihi lahayn, laakiin waad iska garanaysaan waxaan hawsha aan ku jirno.
Inaan isku kalsoonnahayna waad garanaysaan, in aan marnaba marnaba aanan ka laabanaynin wixii aan ballan ku qaadnay, wixii noo qorshaysnaa, marnaba inaanan dib uga noqonayn, oon doonayno inay dadkaygu raaxo ku noolaadaan, horumar ku nooloodaan, in ay arkaan waxa dadka kaleba uu qabo inaan qabno, inaan helayno, inaan heli karno, inaan hore u marmi karno. Waanan karaynaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay, kalsoonidiina waan qabnaa, dadkeennuna uu isjecel yahay. Halkaa ha laga wado, jimcahana aan ballanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.